Wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aan idinka soo gudbinayno waraysigani stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waa qayb ka mid a barnaamijyadii taxanaha ee hore aan ugu soo qaadanay, islamarkaasina aanu ku qiimanaynay hanaanka iyo habka ay u shaqeeyaan xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Qaybta labaad ee phase two xisbiga Wadani ayaanu ku soo qaadan doonaa waraysigeennan oo uu marti inoogu yahay Mustafe Maxamed Martin lagu naanayso oo garabkayga midig fadhiya. Mustafa, marka hore ku soo dhawow Stuudiyaheena.
Waad mahadsantahay. Cali, aad iyo aad baad mahadsantah.
Si dadweynuhu ay inoo fahmaan, waxaan doonayaa inay si fiican inoola jaan qaadaan oo waxaa ka jira xisbiga Wadani dhinaca galdaloolooyinka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, waxa ka dhiman, mustaqbalka meesha uu soo istaagi doono, sida uu dadka u kasbaday, inagoo intaasoo dhan kaga hadli doona barnaamijkeena. Bal waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaynu ka hadalno sida xisbiganu ku yimi. Marka ugu horeysa, ma xisbiyo isu tegay oo kala qaybsamo mid noqdayba, mise waa xisbi keligii hal mar mudh soo yidhi?
Xisbigani wuxuu ku yimi, Calow, markii u horreysay waxa weeyaan qaadacaad guud oo ka timid dadweynaha Somaliland, dadkaasoo si qaylo dheer, si hoose iyo si xansho shaqaba u yiri inaanay rabin xisbiga amba dowladda iminka talada dalka haysa. Dadkaas markay is organise gareeyeen, waxay sameeyeen inay xisbiyo kala jaada codkooda ku biiriyeen. Waxaa ka mid ah xisbiyadaas berigaa tartamay 13 xisbi. Waxaa soo baxay xisbiga la yidhaahdo Wadani. 13-kaa xisbi waxaa kaloo ku jiray xisbiyo la ohan jiray Ummadda, Qaran, Horseed iyo xisbigii la ohan jiray Xaqsoor. Dhammaan markay xisbiyadaasi guulaysan waayeen, waxay siiyeen aqlabiyadoodii amba codkoodii xisbiga la yidhaahdo Wadani, oo markaa isagu noqday xisbigii ahaa kelidii ka soo marbaxay xisbiyadii mucaaridka ahaa, oo imika ah xisbiga ugu yar amba ugu da'da yaryar xisbiyada wadanka imika ka jira, oo ah iskaashi badan oo xisbiyada kale ka yimid.
Waaya, phase two xisbiga Wadani maxaad ku macnaan lahayd?
Phase two horta waxa weeyaan qaab loo qiyaaso amba loo qoondeeyo organizationska amba kambaniyada amba xisbiyada. Waxaan doonayaa marka hore inaynu halkan, Calow, afeef dhiganno oo aynu nahno barnaamijkan aynu wadno horta waxaan ugu talagalay dad aqoonyahana, caqligoodu taami yahay, aan caruur ahayn oo fahmi kara programkan aan wadno. Waa qaab, Calow, loo qoondeeyo amba loo qiimeeyo kambaniyada, organizationada iyo waxyaabihii kale ganacsiga. Phase two waxay ka kooban tahay qaybo badan. Qaybta u horeysa waa qaybta la dhaho SWOT, S E S S W O T, oo u taagan strength, weakness, opportunity and threat. Qaybtaas waa qaybta ugu horeysa ee waxaa la yihahda phase two. Laakiin phase two marka lasii gudagalo, waxaa jira shan qaybood oo isagana la yihahdo transitional period, loogu talagalay waxa la oran jiray governmental plan. Marka kaa laga gudbo, waxaa loo gada waxa la yihahdo taking power over. Waxaa kaloo ku xiga wixii la oran jiray administration level iyo good legacy of government.
Ereyga aad tiri ee afka Ingiriisiga SWOT ku noqonaya, SWOT, oo marka lasii macneeyo af Soomaaliya haddaan ku macnayno, strength noqonaya xoogga iyo awoodda uu leeyahay xisbigu, weaknesska galdaloolooyinka uu yeelan karayo ama ceebaha uu yeelan karayo xisbigu, iyo O-da u taagan opportunity baan malanaya.
Fursad.
Fursadaha.
Aad iyo aad.
Iyo tan kale threatka ah oo ah halista Kaga iman karta.
kaga iman karta.
Marka bal waxaynu eegi doonaa marka ugu horeyso, intaynan u gelin weaknesskiisa ama galdaloolooyinkiisa, bal awooddiisa iyo xooggiisa dhinaca strengthkaynu ka bilaabi doonaa.
Aad iyo aad.
Maxaa u qabsamay xisbigan ilaa hadda horta?
Markaynu qeexayno strength amba adkaysiga amba waxyaabihii suurtageliyey xisbiga ee keeni kara inuu guuleysto xisbiga, dhowr siyood baan, Cala, u qiimeynaa. Marka hore waxaynu kaga bilaabaynaa dadka rabaa inay xisbigana guuleysto, waxaynu ku xigsiinaynaa xogayaasha, waxaynu ku xigsiinaynaa gobolada, waxaynu ku xigsiinaynaa maamulka iyo xeerka xisbiga, waxaynu ku xigsiinaynaa guddoomiyaha iyo leadershipkiisa. Marka intaasoo qodob marka la isku qaado ayaa laga soo qiimeyn karaa wixii la ohan jiray strength. Marka waxaan u malaynaya inaynu arrimaha mid mid
Waay, bal ta ugu horeysa aynu galno.
Ta ugu horeysa, Calow, anigu waxaan ku
Sida dadku ay ugu qanceen ama u kasbaday dadka oo kale.
Aad iyo aad, waa su-aashan amba ku bilaabi lahaa. Runtii haddaad eegto dalka guud ahaan, gobol gobol, galbeed ilaa bari iyo inta udhexaysa, qaangaadh iyo nin curoola, nin waayeela iyo caruur intaba, waxay ummadaasi isku raaceen marka ugu horeysay qaadiceen xisbiga Kulmiya iyo dowladda hadda talada gacanta ku haysa. Waxay doorteen amba door bidan inuu xisbigaa Wadan yahay ka midha dhalin kara afkaartooda guud. Intaa markaad eegto, waxaa iyana ku xigtay inuu xisbigaasi la yimid dad badan oo xildhibaana uga soo baxay gobolada. Waxaa jira niman badan oo wax ku ool oo xogeyaala.
Waxaa jira gaar ahaan oo xisbigu ka dhisan yahay xagga xildhibaanada. Run ahaantii, marka anigu xisbigaa dhex tagay, waxaan arkay niman ay ka dhab tahay guusha xisbigaasi. Soo markaad waxaasoo dhan isku eegto, degmooyinka, gobolada, supporterska, calow, waxaasoo dhan waxay muujin karaan adkaysiga xisbiga Wadan leeyahay, strength.
Hal su-aal haddii aan kaa dhexgeliyo, sida uu dadka ku kasbaday xisbigu, waxaa jirta xisbigii Kulmiya, kan imika xisbigan talada haya, dadku aad bay ugu qulquli jireen. Mararka qaarkood waxay moodaa Somaliland in hal xisbi, iyagoo xisbiga talada xilligaa haya khaati ka taagan, in xisbi kale ay aad ugu qulqulaan oo ay si caadifada u galaan. Hadhow xisbigaas markuu talada qabtana, dabeetana sidii kii hore oo kale ay dhaliilihiisii ceebaha soo saaraan. Ma laga yaabaa imika inay si caadifada xisbigan dadku u geliyaan Wadani, sidii horeba ay ugu geli jireen Kulmiye, mise waxaad leedahay xilligan dadku waa ka dhab, way bislaadeen, xisbigan si gooniya ayay u danaynayaan?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Marka ugu horeysa, horta laba aynu kala saarno. Waxaa la yidhahdo xisbi, marka xisbi laysku wada qaado, guud ahaan wuxuu kala baxaa supporters, dadkii magaranaysa iyagu rabay changeka, Taageerayay, iyo magaca xisbi oo ah xisbiga iyo xeerkiisa iyo madaxdiisa.
taageerayay.
Horta runtii dadkan imika support garanaya xisbiga waxaa hantay amba qiiro geliyey waxa weeye maamulka iyagoo wax qaadacayay. Dadka qiiradaa hore way ku jirtaa. Waa qiiradaa markaa aan leeyahay xisbiga Wadani wuu guulaystay phase-kii hore ee kow ahaa in ummadana helo, dadkana helo, wadankana hato. Calow, inta badan challenge wuxuu ka yimaadaa waa phase two-ga, meeshay ku dhacaan xisbiyadu. Meeshaynu doonna maanta inaan qaadaa dhignaana waa meeshaas, inagoo kala saarayna xisbi oo ah dadka supporterska ah ee gobolada iyo maamulka xisbiga oo ah madaxda sare iyo xildhibaanada. Waa saddex group oo kala jaada oo midba mir meel ka yahay, laakiin marka la isu keeno guud ahaan Xisbigii noqonaya.
Waa gelaynaa iyagana. xisbigii noqonaya. Hoggaankaanu ka bilowno. Hoggaanka xisbigu siduu kula muuqdaa?
Hogaanka xisbiga, sida aan sheegay, horta markaad eegto xildhibaanada, mar walba anigu waa taageersan. Waa niman ka turjuma qadiyadda guud ee dadka. Waa niman runtii ay ka dhab tahay xisbinimadu oo u howlgalaa. Waxaan calow qiimeyn lahaa haddaynu gallo labada qayboodoo kale ee xisbiga, weaknesska oo kale, iyo haddaynu qiimeyno guddoomiyaha amba madaxda sare ee xisbiga. Taynu ku horeyna horta waxa weeye waxaan la dhaho hogaanka xisbiga. Hogaanka xisbiga inta wuxuu ka kooban yahay in yaroo kooban, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo xoghayayaal. Taan anigu aan doonaya inaynu xoogga saarno horta waa xogayaasha, inagoo ku dambaynayna markaas madaxda sare.
Waaye, xogayaashu xaalkoodu waa sidee?
Xoghayaasha runtii anigu markaan wadanka tagay aan qiimeeyey, waxaan ku qiimeeyey niman aan runtii u bislayn wasaaradaha amba meelaha ay xogta u hayn doonaan. Xoghaya macnihiisu waxa weeyaan waa shadow administration, waa dowlad soo socota ministerskeenii. Inta badan anigu waxaan filayay dad dhisan aqoon ahaan iyo meelahay ku magacaaban yihiin runtii in ay dee magaranaysa aqoonteeda leeyihiin. Waxaan isweydiinayay markii uu xoghaya budget qoranayo amba qiimeynayo beeraha oo kale amba agriculturalka amba kalluumaysiga amba ganacsiga amba financeka amba qorsheynta, inuu markaa qofkaasi qiimeyn karayo, reportna bixin karayo, isla markaana budget request amba miisaaniyad u qaadi karo amba u doonan karo dee magaranaysa guddidii markaa finance ka ahayd. Markaa meelahan ka eegayay meelahaasoo dhan baa ka mid ahaa. Run ahaantii xogayaasha iminka gacanta ku haya aad iyo aad ugumaan bogin. Marka run ahaantii laga bilaabo xogayaha guud ee arrimaha dibadda.
Hagaag. Xildhibaanada iyaga waad la dhacsan tahay?
Xildhibaanada aad iyo aad. Supportkayga ugu weynee xisbiga Wadani waxa weeye xildhibaanada.
Waaya, waxaan jeclahay hoggaanka inaynu ugu dambeysino.
Okay.
Markaynu ka soo tagno xataa galdaloolooyinka xisbiga, waxaan rabaa inaad ii sharaxdid waxa la yidhaha afka qalaad life cycle-ka iyo political party-ga, in dadka ku daawanaya bal Martin iyagana aad u sharaxid.
Life cycle-ka horta waxa weeye sida loo qiimeeyo wixii la odhan jiray branding amba wixii la odhan jiray markaad qiimeynayso shay amba aad ummadda wax ka iibinayso si loo qiimeeyaa jira. Inta badan waxay ku bilaabmaan wax la dhaho four C's afka qalaad: promotion, packaging, pricing iyo product. Waxa weeye markaa waa qiimeyn amba siyaabo aad u hanan karto qalbiyada ummadda. Siyaabahaasna waan u qiimeeyey xisbiga, inkastoon jecelahay inaanu ku dambayno taas, waayo waxay nagaga xidhan qayb kaloo iyadana life cycle-ka one iyo two iyo three inoo gelaysa.
Xisbiyada dhaqaala loo sameeyaa inta badan iyagana. Adoo guud ahaan bal mar gacanta gelinaya, xisbiyadu sidee bay u saamaysaa dhaqaalaha inta badan la doonaya in xisbiga dhaqaalaba laga sameeyo, dadka qaar u fikraan?
Horta waa su-aal wanaagsan. Su-aashaasi waxay hoos imanaysaa markii xeerka Somaliland ee xisbiyada marka anigu eegay, waxaan ka helay waxyaabo badan oo iska horimaad keeni kara. Waxaa jirta iminka haddaynu qiimeyno xisbigan Wadani oo jiray muddo 3 sannadooda. Haddaynu barbar dhigno xisbigii hore la oran jiray xisbiga UCID amba xisbigii hore Kulmiya, waxa weeye horta xisbi kastaa budget buu ka helaa dowladda, qorsheyn loogu talagalay xisbi mucaarida. Marka waxay ka dhigantahay waa lacag aan kala go'ayn oo soconaysa muddo dheer. Waxaa.